Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatan wasalaaman cala cibaadihi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu alsaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wcala aalihi waasxaabih wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi addiin, wasalama tasliima kasiira kabiira. Ama bacd, walaalayaal, cibaadada la yidhaahdo cibaadatu shukri, ashukru, wamaa adraakum ma shukru. Culummadeennii waxay yidhaahdeen iimaankii oo dhan sidiisaba laba qaybood ayuuba u qaybsan yahayba, nisfuhu shukrun wa nisfuhu sabrun. Barkii waa shukri iyo mahadcelin Ilaahay loo mahadceliyey tabaaraka wa tacaala, barka kalena waa sabar weeye. Maxaa yeelay addoonka mu'minka ah xaalad noloshiisoo dhan haddaad eegtid laba xaala kama baxsano: nicmo Ilaahay oo korkiisa Ilaahay ku shubay oo sida dabaysha u socoto oo laxada min allaxadaad aan ka go'aynin saa u dul socoto oo aan la koobi karin oo la tirin karin, laga soo bilaabo markii uu uurka hooyadii ka soo dhacay asagoo cabaadahayo, nicmada inaad ku dhex jirtid. Nicmadaa markaad ku jirtid maxay u baahan tahay? Shukri. Muqaabilkeedu waa cibaadada shukriga weeye. Wa imaa addoonku adduunkan Ilaahay wuxuu ku abuuray fii kabadin, imtixaan iyo ibtilaa laysma daynayo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Am xasibtum an tadkhuluu aljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu ila aakhiri alaayaat. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Wa imaa markaa ibtilaa iyo imtixaan inuu addoonku ku jiro, naftaada, maalkaaga, carruurtaada, sumcaddaada lagugu imtixaamahayo. Markaasna cibaadada muqaabilkaa imtixaankaasi waa maxay? Ibtilaagaas waa cibaadada sabarka weeye, asabru weeyaan. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii cadiimka ahaa, cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka ah arrinkiisa yaa badana, yaa buu leeyahay, ina amrahu kullahu lahu khayr, amarkiisa iyo arrinkiisaoo dhanba waa khayrba, marna waxa waye maba khasaaraba. Maxaa yeelay in asaabahu daraa saraa shakara fakana khayran lahu. Wanaag iyo khayr iyo nicmo Ilaahay buu helay, Ilaahay buu ku shukrinhayaa, khayr baa loo qoray. Wain asaabathu daraa, dhib baa taabtay, sabara, wuu sabrayaa, fakana khayran lahu, khayr bay markaa u noqonaysaa. Walaysa dalika ila lilmu'min, mu'minka unbaa intaa iskale, gaalku maya. Gaalku sidaa maaha, waa cagsiyo. Idaa massahu sharu jazuucan, markay shar taabato wuu argagahayaa, wuu warwalayaa, wuu isdilayaa, inuu isdilaa laga yaabaa. Wa idaa massahu alkhayru, khayr markuu helane, manuucan, waa diidayaa khayrka, waa mancinahayaa, ila almusalliin, oo dadka mu'miniinta ah. Marka shukrigu marka walaalayaal, cibaadada shukriga sidaasay u weyn tahay, layla nahaar saasay noogu dul socotaa Ilaahay nicmadiisa tabaaraka wa tacaala. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. War miyaadan arkayn Ilaahay inuu idiin sakhiray oo idinka dartiin u abuuray cir iyo dhul iyo wixii ku dhex jiro? Wa asbaqa calaykum nicamah, nicamtiisa ayuu Ilaahay caza wajalla idinku shubay, idin huwiyey, daahiratan wa baatina, iyadoo muuqato oo aad arkaysaan, iyadoo baatina oo aadan arkaynin. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala lama soo koobi karo. Walaalayaal, shukrigu waxaa la yidhi markii la soo ururiyo macnihiisu waxa weeye, sida Imaam Ibnu Qayim ku sharxay, waa duhuuru atharu nicmati illaahi calaa lisaani cabdihi.
Aahaarta nicmada Ilaahay addoonka uu siiyey carabkiisa inay ka muuqato, Ilaahay inuu ku shukriyo, Ilaahay inuu ammaano nicmada uu siiyey ku ammaano. Mujeda hanaa'an wa ictiraafan buu yidhi, ammaan Ilahay u ammaano, ictiraaf uu ictiraafayo. Wa calaa qalbihi shuhuudan wa maxabba, qalbigiisana inay ku jirto inuu ka marakacayo, ka marakac inaad nicmo Ilaahay ku jirto. Kadibna Ilaahayga kuu nicmeeyo jeclow. Wa calaa jawaarixihi, xubnihiisa inay ka muuqato inqiyaadan wa daacatan, hoggaansan Ilaahay aad u hoggaansanta iyo daaca Allah aad adeecdo subxaanahu wa tacaala. Waa saddexdaas marka. Carabkii buu ka dhacayaa, qalbigii buu ka dhacayaa, shukrigii mujeeda, xubnihii buu ka dhacaya. Nicmada Ilaahay ku siiyey markaa Ilaahay u qir, qalbiga ka qir, afkii ka ammaan, u adeegsa khayrka, khayrka iyo daacada Rabbi. Maalku waa nicmo, Ilaahay jidkiisa u adeegso. Xooggu waa nicmo, Rabbigaa ku caabud. Araggii iyo maqalkii iyo qalbigii, ina alsamca waalbasara waalfu'aada waa nicma. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata, maxaa ku xigo? Lacallakum tashkuruun. Shukrigoodu waa maxay? Xawaastaas Ilaahay ku siiyey khayrka u adeegso, wanaagga u adeegso. Taasaa nicmadii Ilaahay ah markaa inaad ka shukrisay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay caza wajalla shukriga qiimaha uu leeyahay naftiisuu ku magacaabay ashakuur washaakir, siduu Qur-aanku tilmaamay. Addoommadiisa shaakiriinta ane labadaa magac buu Ilaahay siiyey. Nabi Ibraahim aha Ilaahay markuu ka warramayay muxuu yidhi? Shaakiran liancumihi, nicmada Ilaahay ka shukriyu ahaa. Nabiyullaahi Nuux, innahu kaana cabdan shakuura. Taasaaba sharaf kuugu filanba iyo dadka shaakiriinta ah mansilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka joogaan. Walaalayaal, shukrigu qiimaha uu leeyahay waxyaabaha ku tusaya waxaa ka mid a dadka inta Ilaahay u shukrisa oo nicmada Rabbi garatoo ka shukrisa aad bay u yartay, aad iyo aad iyo aad. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, waqaliilun min cibaadiya shakuur, qaliilan maa tashkuruun. Ibliis calayhi lacnat ullahi tacaala wuxuu gartay oo ogaaday qiimaha shukriga uu leeyahay iyo inay ku jirto sacaadada iyo liibaanta addoonka adduuniya aakharaba. Markaasuu awooddiisa wuxuu isugu geeyey inuu addoonkan Rabbi ka gooyo shukriga iyo mahadnaqi Rabbi subxaanahu wa tacaala, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, horaan oga imanaya, wa min khalfihim, gadaal baan kaga imanaya, wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, walaa tajidu akharahum shaakiriin buu ku dhaartay. Badankooda dadka ma arki doontidba inay kugu shukriyaanba. Wuu fahmay xaqiiqada dhabtu, uu fahmay iyo shukrigu qiimaha uu leeyahay. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, shukriga Ilaahay caza wajal wuxuu ka dhigay ghaayada uu waxa weeyaan khalqigiisoo dhanba u abuuray, awaamirtiiyo nawaahidana u soo dejiyey. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooduu Ilahay idinka soo bixiyey, laa taclamuuna shay, idinka waxba garanay. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata, maxaa laydinkugu yeeray? Lacallakum tashkuruun. Cibaadada aan samaynayno, daacada Rabbi oo aan gudanayno, tawxiidku u horeeyo, salaadii, kulluhaa waxa weeyaan waa shukri iyo mahadnaq Ilahay aan u mahadnaqayno tabaaraka wa tacaala. Maujeeda, qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Waxaa la yidhi Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa wuxuu arkay nin suuqa wareegayo, suuqu socdaa, wuxuu leeyahay: Allaahumma ajcalnii min cibaadika alqaliil, allaahumma ajcalnii min cibaadika alqaliil, allaahumma ajcalnii min cibaadika alqaliil buu ku celcelinayaa. Markaasuu u yeedhay, war balkaalay buu yidhi, maxay ta waxaad akhrinaysid? Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, soo Ilaahay ma odhan buu yidhi, wa qaliilun min cibaadiya shakuur, in yaroo addoommadayda ka mida unbaa shukrisa oo igu shukrisa. Ilaahay baan weydiisanaya inuu kuwaa yar igu daro. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, dadkoo dhanba Cumar wayba ka fiqhi fiican yihiinba. Markaasuu bilaabay inuu ku celceliyo, allahuma ajcalnii min cibaadika alqaliil. Wahaakada ayuha alikhwatu almuslimuun mubaarakuun. Walaalayaal, waxyaabaha ku tusayo Shukrigu qiimaha uu leeyahy waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan ku shukrino wuu naga raalli noqonayaa. Wain tashkuruuhu yardahu lakum, wain tashkuruu yardahu lakum. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu raalli nooga noqonayaa, wuxuu og yahay Rabbi caza wajalla shukrigu inay ku jirto sacaadadanada adduun iyo aakharaba. Oo qofku hadduu shaakir noqdo abaalka uu helayo waa maxay? Ilaahay baa ku jeclaanayo, Ilaahay baa macaaga noqonahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasayajzi allaahu shaakiriin, adduun iyo aakharaba abaalkaagu weynaynaya. Intaa waxaa sii dheer, nicmada Ilaahay ku siiyey markaad shukriso Ilaahay waa kuu haynayaa, mid kalena waa kugu darayaa. Waid ta'dana rabbukum lain shakartum, haddaad shukridaan ee la asiidannakum. Hadday maal ahayd iyo hadday maskab ahayd iyo hadday magac ahayd iyo hadday caqli cilmi ahayd iyo hadday awood ahayd, Ilaahay caza wajalla wuxuu ku dhaartay la asiidannakum, inaan idiin ziyaadinayo, Ilahay idiin kordhinayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay idiin badinayo tabaaraka wa tacaala. Waa marka la shukriyo. Taad haysata markaad ka shukriso, Ilaahay caza wajalla laba qodob buu isugu kaa daray inuu kuu hayo, laba tii kaa maqnaydna Ilahay inuu kugu soo daro tabaaraka wa tacaala. Lain shakartum la aziidannakum. Mujeeda ayuha alaxiba, waxaa la yidhi nin baa u yimid culimadii, nin ka mida u yimid, wuxuu ku yidhi, wuxuu ka sheegtay dhibaato iyo faqri iyo waxa weeyaan dhib haystuu ka sheegtay. Su'aaluu marka weydiiyey, wuxuu ku yidhi raalli ma ku tahay araggan Ilaahay ku siiyey inta lagaa qaato in lagaaga iibsado 100,000 oo dirham, 100,000? Suu yidhi maya, wax gooyo oo adduunyo ah lama arku yidhi araggayga. Waayahaya maqalka ka warran? Maya. Waayahaya bal carabkan aad ku hadlaysid ka warran? Maya. Bal qalbigaan aad wax ku fahmayso fu'aadka ka warran buu yidhi. Suu yidhi maya. Waayahay labada gacmood ka warran buu yidhi Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yidhi maya. Labada lugoodna wax ii gooya ma lahu yidhi, wax ii gooyo. Bal qof lug go'day oo adinku lug loo sameeyey ma aragteen? Ma arkaysid. Khalqiga Ilaahay wuxuu ku siiyey cid ku siin karta ma aragtay? May. Il baad beeshay, wax kuu soo celin kara ma aragtay? May, may, maya. Markuu kulli maya yidhi ayaa wuxuu yidhi araa laka 200 uluufan wa anta tashku alxaaja, boqolaal kun baa Ilaahay kusuu yidhi. Markaasaad weliba wuxuu yidhi baad abaaldhacaysaayo waa sheeganaysaa. Nin kale wuxuu yimid, nin indhala, labada gacmood go'an, labada lugood go'an, wuxuu ku celcelinayaa alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, allihii i siiyey wax aanu khalqigiisa inta badan siinin. Yuu ku celcelinayaa. Wuu la yaabay, wuxuu yidhi niyow, intuu u yimid, niyow indha ma lihid, lugihiiyo gacmihina waa ku maqan yihiin oo cuuryaan baata, waxa Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay aad uga mahad celinaysid oo khalqiga aan la siin maxaa weeye? Wuxuu yidhi miskiin baata, miyaanu Ilaahay caza wajalla isiinin qalbun shaakir wa lisaanun daakir wa jismun cala albalaa'i saabir, qalbi alla shukrin badan iyo carab alla xus badan iyo jir iyo jasad dhibaatada iyo imtixaanka ku sabir badan. Intaa Ilaahay muyuusa isiiy, maxaa iga maqan buu yidhi. U fiirsada. Haaruun arashiid, amiir almu'miniin, khaliifatu lmuslimiin, ayaa wuxuu u yeedhay nin culimadii ka mida waa weynayd. Wuxuu ku yidhi niyow iwacdi buu yidhi, iwacdi, wacdi baan u baahanahay, qalbiga ijilciya. Yaa rayt maanta madaxdeenna hadday dhihi lahayn na wacdiya, intay culummada u yeedhaan na wacdiya, khayr adduuniya mid aakhariya heli lahaayeen ayaguna, ummadduna waa liibaani lahayd. Wuxuu yidhi markaa yaa amiira almu'miniin, hadduu Ilaahay caza wajalla biyaha aad cabbaysid hal saac kaa celiyo, hal saac bas ah, Wax alla waxaad haysato maal iyo magac iyo milki ma ku iibsan lahayd buu yidhi. Haa buu yidhi, waan siisan lahaa. Waayahay buu yidhi, haddii wax yar oo wakhtigaaga ka mid a kaadida lagugu xabisuu yidhi, kaadida waxaad haysatoo dhan ma ku iibsan lahayd? Markaasuu yidhi nacam, shakilaan waa ku iibsan lahaa. Wuxuu ku yidhi marka haddaba yaa amiira almu'miniin, famaa tasnacu bidunyan laa tashtarii bawlatan walaa sharbata maa'in. Bal waxa ay kuu taraysa adduunyo aan kuu goynayn buu yidhi, aan kuu goynaynin galaas biyo ah, kaadi kugu xidhantayna aan kaa soo saari karin, bal waxaad u daba ordayso oo aad naftaada ugu bixinaysa ii sheeg buu yidhi. Wacdi baliiqa waay, baliiq. Walaalayaal, hawadaad aragteen oo leyla nahaar Ilaahay caza wajallana siiyey, haddii wax yar ina laga xiro miyaan noolaanayna? Ma noolaanayno. Waxaan dareemaynaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala say u badan tahay oo u fara badan tahay iyo sida aan isu moogaysiinayn. Walaalayaal, waxaan u baahannahay qofka shaakirka ah oo Ilaahay caza wajalla ku shukrinayo waa qofka nicmadii Ilaahay uu siiyey garto, humma markaa kadibne dariiqeedii saxnaa u isticmaala. Axadulculamaa ayaa wuxuu yidhi nicmooyinka Ilaahayna siiyey ma tirin karno, Qur-aankaa sheegay wain tucduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa, shukrigeediina ma keeni karno. Laakiin wuxuu yidhi mar walba towbadkeen ku jira, towbadkeen. Maxaa yeelay walaalayaal, nicmada Ilaahay haddii macaasi loo adeegsado iyo wixii Ilaahay xarimay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u beddelaa cadaab. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaana tusaale noogu filan nimankii la odhan jiray reer Saba. Reer Saba, Saba reer Yaman bay ahaayeen, dhulkaa Ma'rib la yidhaahday degi jireen. Ilaahay waa u nicmeeye, Qur-aankaa ka warramay. Dhulka ay degganaayeen laba webi, laba waadi, laba beerood baa dhex maraya, waadi baa waraabin jiray. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiinin wa shimaal. Laba beerood waa weyn. Kuluu min risqi rabbikum, waxaa lagu yidhi Rabbigin risqigiisa cuna, washkuruu lahu, Ilahay ku shukriya. Baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur, balad wanaagsan oo dayiba, hawo macaan, Rabbi dembi dhaaf badana ah, oo markaad dembowdaan baa usoo noqotaan oo idiin dhaafa. Bal u fiirso, ee markaad dembi gashaan baan idin ciqaabaynin, idiin sugayo. Maxay sameeyeen marka? Fa acraduu, nicmadii Ilaahay way ka jeesteen. Kufri, macaasi, xaaraan, dulmi dhexdooda ah ayay ku beddeleen. Maxaa dhacay marka? Fa arsalnaa calayhim sayla alcarim, webigii u waraabinayay beerta yaa unbaa lagu soo daayay asagoo carraseel wada, carraseel baabah buu ka dhigay beerihii, waa bah baabah baa laga dhiga. Waxaa la yidhi haweenku nicmada waxay ka qabto weyninka meeshaas, dambiisha intay madaxa saartaan bay beerta hoos martaayoo soo martaa geedaha, xataa ma laacdo, dhul nooma foorsato, inta ku daadataa ku filan. Ilahay muxuu yidhi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni, labadoodii beerood maxaa lagu bedelay? Bijannatayni, laba beerood oo kale, dawaatay ukulin khamtin wa aslin wa shayin sid, geedo waxaaba ka baxo dad iyo dunyo madnaan anfacaynin, qaradameeraad iyo wax daran baa ka baxo, wa shayin min sidrin qaliil. Ilahay muxuu yidhi dalika jazaynaahum bima kafaruu, abaalkoodii weeye nicmadii Ilaahay ay ku kufriyeen darteed. Wahal nujaazii ila alkafuur. U fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira. Ayaga markay Shaam u safrayaan, qaryadaa Shaamay u socdaan iyo tooda dhexdooda waxaa la dhigay magaalooyin masaafada loo socdo ay fiican tahay, iyagoon daalin oo rafaadin. Waqadarnaa fiiha sayr. Tan uu ka tegey tii kale isagoon daalinoo weli nashaad lahu degaya oo ku nasanaya. Maxaa lagu yidhi? Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, habeen iyo maalinba socda idinkoo aaminiin ah.
Waxaan filayaa inayna soo martay taasoo kale, min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni qofku inuu baabuur wato keligii hadduu rabo, waana soo martay, ma la inkiri karo. Maxay yidhaahdeen marka? Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina, Rabbiyow safarada noo kala fogee. Waa maxay? Waaba maaragtay maba helayna nashaad aan ku jimicsanee. Ilahay wuxuu naftooday dulmiyeen. Fajacalnaahum axaadiisa, waxaan ka dhignay wax lagu sheekaysto. Wamazaqnaahum kulla mumazaq. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala tamziiq, wax la googooyey oo la kala firdhiyey baa la yidhaahdaa kulla mumazaq. Waxaan ku sheekaysan jirnay adduunka meel kasta haddaad tagto, meel kasta qof yamani aad ugu tegaysaa baa la yidhi. Yaman, qof yamani ah waagaasaa la kala firdhiyey. Mujtamaceena Soomaaliga hadda muxuu sameeyey? Israa'iil, Tel Aviv qaar baa lagu sheega socdo, anaa dhagahay ku dhegaystay. Tel Aviv, adduunka, badaha, xuduudaha, bal u fiirsa adiga aw dadkeenni maxaa nala xaggee naga gaaray? Wax kale maaha, nicmadii Ilaahay baan inkirnay, waa shukrin weynay, waa garan weynay. Walaalayaal, weli waxbaa noo haray, weli waxbaa noo haray ee cibaadadaa shukrigaa aan doonno si Ilaahay noogu siyaadiyo, tan naga maqanna Ilaahay noo keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu keeno. Gaar ahaan Soomaali maanta Ilaahay ha isu geeye, waa kala gogo'anta. Nicmada Ilahay markaan ku shukrino, shukriga Ilaahay inaad nicmadiisa garato, waxyaabaha kuu sahla maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah markaad rabta inaad Ilaahay ku shukriso, qofka adiga kaa sarreeya ha eegin, kan kaa madaxnimo sarreeyo, ka kaa maal badan, ka kaa magac dheer, ya kan kaa caafima ha eegin, ka kaa hooseeya fiiri. Xadiiska rasuulku saas waa calayhi salaatu wasalaam. Taasaa u dhow buu yidhi inaad garatid nicmada Ilaahay ku siiyey oo marka aad ka shukrisid, Ilahay aad ugu shukrisid. Walaalayaal, nicmada Ilahay lagu shukriyo waxaa ka mid ah haddii adiga Ilaahay wax ku siiyey subxaanahu wa tacaala, hadday wax ku soo galaan, hadduu dabku kuu shidan yahay, ka dariskaaga ah, kan qaraabada ah ee xaaladdu ay ku xun tahay xasuuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adna ku xasuusanayo oo kuu naxariisanayo, waana nicmadaa Ilaahay ku siiyey shukrigeedii weeyaan.